Iyadoo uu sii xumaanayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa u safri doona Iran toddobaadka soo socda, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiggiisa Iran Ibrahim Raisi iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Booqashada madaxweynaha ee Tehran waxaa la qorsheeyay 19-ka Juulaay. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay Salaasada maanta, isagoo intaasi ku daray in saddexda dhinac ay ku kulmi doonaan wadahadal nabadeed oo ku saabsan dalka Suuriya. Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyay yeelanaya wadahadalo qayb ka ah waxaa loogu yeedhay geedi socodka nabadda si loo soo afjaro colaadda in ka badan 11 sano ka socota Bariga Dhexe. Ruushka iyo Iiraan ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee taageera militariga iyo siyaasadda madaxweynaha Suuriya Bashaar al-Asad, halka Turkiga uu taageero militari u fidiyay ciidamada xorta ee Suuriya iyo kooxaha kale ee fallaagada ee weli ka dagaalama waqooyiga dalkaasi. Safarkan dibadda ayaa ah kii labaad ee ugu baxo madaxweynaha dalkaasi tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ukraine.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.